Diiwaangelinta madaniga ayaa maanta si rasmi uga bilaabantay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyagoo maamulka gobolka Gabiley iyo wasiire ka socday xukuumadda Somaliland ay kormeere kusoo kala mareen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley. Wafdiga ka socday xukuumadda Somaliland oo horkacasay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Deyr, iyadoo ay kormeerkaasi markii ay soo idlaatay xaflad lagu daafurayey diiwaangelinta codbixiyayaasha lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley, oo ay ka soo qayb galeen culaamadiinta, cuqaasha iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Maanta waxaynu joognaa bilowgii diiwaangelinta ka qabsoomaysay gobollada Saaxil, Hawd iyo Gabiley, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay si nabadgelyo ah guud ahaan uga bilaabantay gobolka toddobadiisii goobood. Wuxuunbaa muhiima kolley hawl commissionka iskale, howlna waxa iskale dadweynaha gobolka Gabiley. Commissionka hawshoodu si fiican bay u socotaa, 70-ka gooboodna shaqadu way ka bilaabantay. Kolley shaqo dee dhaliil lagama waayo, waa laga yaaba waxyaalaha qaar farsamo ahaan inay jiraan. Commissionkuna uu ku howlan yahay wacyigelinta laga qaylinayana, runtii waanu ku report garaynay inay wax ka bedelaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo isxilqaan.
Dadweynaha reer Gabiley inay isdiiwaangeliyaan, isuna diiwaangeliyaan si nabadgelyo ah. Goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu in loo naxariisto dadka taagta daran, hadday tahay dumarka uurka leh, hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay dadka jilicsan, in loo naxariisto oo kayuga loogu naxariisto. Waxaan kaloo
Waxa weeyaan maanta inaynu diiwaangelintii ay ka bilaabantay gobolkan Hawd, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley, laakiinse aynu dhexda u xidhano inaynu dadku meel kastoy joogaan, meelahay tageen inaynu kaga daba tagno, soo gurno, ay isdiiwaan geliyaan, aynu celino meesha xooluhu joogeen, aynu ka shaqayno inagoo isku xidhan, ay Gabiley ay tiradeedii lagu faanayay aanay yaraanin. Runtii waa mid khasab inagu ah, waan ku wada shaqaynaynaa, cidna ku canaanan mayno, innaka iswacyigelinaynaa. Wacyigelintu waa dadka u sheegtay diiwaangelin baa socota. Marka aynu wacyigelino, aynu dadkii dhexda u xidhano, aynu ka shaqayno, aynu commissionkana u mahadnaqno. Hadduu waqtigu nagu dheer dadku aynoo
Arrin aynu ku muujin karno gobolnimada aynu ku doodayno, aynu doonayno inaynu gobol noqono, aynu xaqiijino, kuma xidhna nambarka aynu leenahay, kuma xidhna aqoonta iyo maaliyadda aynu ku doodayno. Waxay ku xidhan tahay inuu qofku garto waajibaadkiisa dastuuriga. Inaad isdiiwaan geliso waa xuquuq dastuuriyood leedahay. Markaa maadaama tartan lagu jiro, ciddii doonaysa ee han ay ummadda hadhow tidhaahdo waxaan ka doonayaa xildhibaan ama waxaan ka doonayaa inuu madaxweyne noqdo, ku-xigeen noqdo, waxaasoo dhanba waxa saldhig waayo waxa weeyaan inaad hesho cid kuu codaysa.
Waxaa halkan iiga muuqda dadkii la wacyigelinayey ma fadhiyaan, ee waxa fadhiya dadkii wax wacyigelinayey. Markaa farriin baan idin farayaa. Farriintaan idin farayaa waxay tahay, Gabiley waxaa la yidhahdaa dadka iyadaa ugu badan, iyadaa ugu tacliim badan, iyadaa ugu dhaqaalo badan. Maanta waxaa joogta farda la haya, maxaa la iskaga
Ha jabin, ka qayb qaata oo qaata kaadharkiina. Berri toolaydin haddii kala qoomamayn doontaan. Laba shay baana la qoomamayn doonaayo. Mar waxaad qoomamayn doontaa ah, maxaan tirada gobolka uga hadhay ee aan u kordhin waayey, aniguba maan qaadane. Marna waxaad qoomamayn doontaa, maxaan u codayn waayey, hebel baan doonaya inaan doortee ee kaadhka u qaadan waaye. Labadaa ahoodba wayna haystaane, labadaa maantaynu ka ayaad ka gudbi kartaaye walaal, maanta qaado si aanad berri toole u qoomamaynin. Wabilaahi.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC.